Soo dhowaada daawadayaal, warbixintan waxaan ku dul istaagaynaa xaalka Bariga Dhexe oo meel daran ka degaynaya iyo saameyntiisa dunida, gaar ahaan Soomaaliya. Sida aan muuqaalkeennii hore ku soo qaadanay, Trump waxa uu amray xanibaadda marinka Hormuus. Sida la saadaalinayo, haddii uu ku guulaysto inuu xanibo maraakiibta badi dowladaha adduunka ee tabarta daran, waxaa la filayaa in Yeman ayana ay xanibi doonto marinka Baab Almandeb. Haddii labadaa marin ay wada xirmaan, waxaa hubaal ah, sida ay saadaalinayaan aqoon-yahanada dhaqaaluhu, in adduunku uu gali doono xaalad adag oo dhaqaale xumo oo aan hore loo arag, taasoo sababi doonta gaajo aan horey loo arag. Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo hore gaajo iyo roob la'aan ula tacaalayay ayaa la saadaalinayaa inay xanibaaduhu ay saameyn daran ku yeelan doonaan. Haddaba Soomaali maxaa u talo ah? Waxaa la saadaalinayaa in adduunku uu dhowaan gali doono marxalad lamid ah tan Soomaaliya ay ku jirtay 30kii sanno ee lasoo dhaafay, taas oo lagu sheegay mid adduunka ku keeni doonta in awoodda dowladaha dhexe ay burburaan, awoodduna ku wareegi doonto maamulada hoose iyo weliba magaalo magaalo. Waxaa la saadaalinayaa ammaanka oo faraha ka baxa gaajooyin aan horey loo arag dartood iyo maamulada oo laga ammaan baxo. Dhanka maamulka, Soomaaliya waxay leedahay haddana ku jirtaa awood nidaam hoose, laakiin Baydhabo kabacdi waxaa soo siyaadaya baqdimaha laga baqayo in dhaqaale xumo iyo ammaan darro dartood ay maamuladu burburaan. Iyo haddaba maxaa Soomaali u talo ah? Maamul, aqoon-yaan, oday dhaqmeed ilaa ganacsato, adiguse maxaad ku talin lahayd? Mise og tahay meel weli bulshadu inta ay isugu timid ay ku falanqaysay marxaladaha soo food leh? Haddaba bal fiiradaada iyo aragtidaada nala qaybso, hoos noogu reeb.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.